Marka hore wuxuu ururinayaa mahmaahyo Soomaaliyeed oo loo baahan yahay mahmah ahaan in dadku ay u bartaan oo u adeegsadaan oo ay meeshii munaasab ah ay u adeegsadaan buu ururinayaa. Mar wuxuu ururinayaa nuxurkoodii oo kooban oo fasiraad aan ka bixiyey intii anigu Ilaahay u waafajiyey yuu xambaarsan yahay. Hata intaa markii laisla sheega waxaa kasoo bixi dhaqankii Soomaalida oo murtidii Soomaalida oo marka faa'iidooyin fara badan buu xambaarsan yahay oo ay ugu muhiimsan tahay horta bal ururinta iyo diiwaangelinta muxuu ah mahmaahyada Soomaaliyeed oo hadda haddii aan anigu 8000 hayo, buuggan hadda 2000 buu xambaarsan yahay. Qaybtii labaad oo 2000na haddii Alla idin waan ku tala jiraa inaan soo saaro, saddexaad, afraad, ilaa aakhiri.
Cabdiraxmaan, intii bandhigu uu socday buuggan, waxyaabaha dadka ugu badan ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay buuggan lagu kulmiyey mahmahyooyin mayga, lahjadan kale ee maxaa tiri. Marka sidee kugu suurto gashay inaad labada mahmahyoodba, tan mayga iyo tan maxaa tiriba, aad ku ururiso buuggan?
Kolkii hore ma aanan ku talagelin oo si yara uun kedisa yaan u bilaabay. Marka hore kuwan maxaa tiradahan bilaabay. Dabcan markii horena dee af Soomaaliga maxaa tirada anaa bartay oo ku dhashay, kana dib baan ka bartay. Sidoo kale haddana markaan intaan ururiyey mahmaha af maxaa tiri ah yaan luqadan kale ee aad baratay oo bacdamaa aan raba buuggayga inay dadka Soomaaliyeed wada akhristaan oo laga wada faa'iido, inaan dheeli tiro oo aan labada lahjadoodba aan ku qoro yaan goostay. Inkastoo ayna weli dheeli tirnayn oo ay kala badan yihiin, haddana waa un bilow e kuwan dambena way ku jiraan oo hadda meeshaan kuwan 7000 ka hayo, tan 1000 iyo waxbaan ka hayaa. Marka adugu inaan labada lahjadoodba aan soo bandhigo oo dadka Soomaaliyeed ay buuggayga wada akhristaan oo ay ka wada faa'iidaystaan darteed baan saas yaan u yeelay, insha Allah.
Way kala badan yihiin, laakiin tusaale mana siin kartaa, tusaale ahaan laba mahmaahyadoo afka mayga ah iyo laba u dhiganto afkan kale maxaatiriga ah?
Waxaa kamid a haddaan nidhaahdo, waxaa Soomaalida af maxaa tirida waxaa la yidhaahdaa "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Maymayga waxaa lagu yidhaahdaa "Lan habqaday humbigeedka aaleh." Waa isku micno, haddana qaabkay u dhigan yihiin yaa kala ah. Marka "Maqonay magala kooweelaasabay" yaa af maymayga la yidhahdaa. Tanna waxaa la yidhaahdaa "Nin maqani libin ma waayo." Qofkii yani intay meel wax ka dhacaan yimaada, haddaan joogi lahaa saas ma noqoteen, saa maxaa loo dhehi waayo, saa ma loo dhehi waayo. Marka labaduba muxuu ahaa, tanna waa sidoo kale "Maqonay magala kooweelaas", yani nin khatarahay kaa dhigaysa, waan maqnaa, anaa maqnaa mooyeen, saan ma dhacdeen uu ku booteynaya. Marka waa
Cabdiraxmaan, sidaad ka warhayso, dhalin badanoo hadda nool af Soomaaliga iyo mahmahyooyinkiisa culus iyo iskuma mashquuliyaanoo luuqado kale iyo waxyaabo kale barteen. Marka buuggani ma is leedahay waktigan kuma habboonayn?
Maya niyahu, ismalihi. Waxaan isleeyahay ruux wax garanayo oo saas isdhahayaan inuusan jirin. Waktigii ugu habboonaa inay hadda tahay baan filayaa, sababtoo ah kolkii hore anugu mahmaahyo Soomaaliyeed oo keligood xabad xabad ah uruuri baa igu dhalatay. Mahmahaan ururiya, kolkaan ururiy, intaan ururinayaba waxaa igu soo baxay su'aalaad badan oo qof aan markaan intaan raadinayay oo tan ku dar, tan ku dar, mahmaha intaas yaa yaqaana, ururintaas ku jiray, yaa waxaa ii soo baxday mahmaha aan sheegay inuu qofkii aan u sheegayo aan islaa wax ku fahamsii uu fahmi waayo waxay ku jiraan, waxa aan uga jeedo. Kolkaan is yidhi u fasir oo meeshii weydiiyey kelmaddaas maxaad uga jeedaa, kolkaan u sheegay, haddana tii aan u sheegay buu garan waayey. Waan usii fasiray, haddana mid kale aan ugu sii sheegay, tiina iyaduna marka su-aalaha yagii oo dhan muxuu waraysiga hadda Ibrahim adiga qaadaysa oo kale yay u ekaadeen. Marka waxaa ii soo baxday su-aal ah: war buuggan aad qoraysa iyo su-aalahan aad mahmahan aad diyaarinayso, dadkaad u qoraysa ma fahmayaane, maxaad ka faa'iideysaa? Markaasaa inaan fasiro oo bal sida aragtidayda inaan ku fasiro ay igu dhala.